Wasiir, waxaa jirtay leydhka magaalada Berbera xaalad baa muddooyinka ugu dambeeyey ka taagnayd, sidoo kale Burco, ka Hargeysa laftiisa waa qaali. Bal arrimaha leydhka ee xaaladahan taagan, ka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday isxog waraysi, su'aalo iyo niqaash dheer.
Guddi qiimeyn aan u dirnay Berbera oo wayna soo bixi doonta haddii la idhaahdo. Taburcaana hawsheedii wixii khilaafaad iyo isfahan darro ka jirtayna waa la soo xalliyey.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Jaamac Barre ayaa sheegay inay guddi u saareen ka wasaarad ahaan leyrhka magaalada Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyey bay xaaladii ka taagnayd. Wasiirka oo maanta oo halkan oo ah xarunta golaha wakiilada ee Somaliland guddida khayraadka iyo deegaanka kulan kula qaatay ayaa markay ka soo baxeen kulankaasi waxay warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Saleebaan Goox iyo weliba wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland Axmed Jaamac Barre. Waxaana ugu horreynba hadalka qaatay Xildhibaan Saleebaan Barre oo faahfaahin ka bixiya waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Kulankeenu maanta wuxuu daaran yahay annagoo ah guddiga khayraadka macdanta, tamarta iyo deegaanka golaha wakiilada. Waxaan runtii maanta kulan la yeelanay tiimka wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu hogaaminayo. Ujeedka iyo hadafka kulankayguna waxa uu daaraa inaannu iska waraysanno howlaha qaranka ay wasaaraddu u hayso dalka Somaliland. Guddiduna sidaas bay ula kulantay wasiirka iyo tiimkiisa. Bimacna alkalima, kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday isxog waraysi, su'aalo iyo niqaash dheer, ishabgarad iyo wanaag, iyo inay howlihii aanu rabnay inaan u iftiimino qaranka ee xog waraysiga xagga wasiirka iyo tiimkiisu ayna siiyeen inay ahaayeen sidii la rabay kulan u dhacay. Guddiguna ay sidaa ku mahadisay wasiirka iyo tiimkiisuna. Runtii waxaan uga mahad celinaa sida wanaagsan, sharafta leh, milgaha leh ay wakhtigoodana noo soo siiyo ka howlo badan ay u yaaleen xagga wasaaradda iyo meelo kaleba, annakuna ay noo adeeceen oo waajibkii qaranka labadayadu annagoo istabantaabinayna ee hawshu intaas ayay ku soo dhammaatay, si wanaagsan bay u dhacday. Intaas baan rabaa inaan insha Allahu tacaala idii iftiimiyo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland Axmed Jaamac Barre, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha guddida ka wada hadleen, isagoo oona warbaahinta wax ka weydiisay leydhka magaalada Berbera iyo weliba Burco muddooyinkii ugu dambeeya xaalad ka taagnayd. Waxa uu sheegay guddi ay u saareen gacanta ku hayso, warna ay ka soo saari doonaan. Sidoo kalena waxaa wax laga weydiiyey ciidda laga rari jiray gobolka Salal, taasi oo loo iibgeyn jiray waddanka Jabuuti oo ay dhowaan wasaaraddaasi joojisay. Waxaana uu yidhi:
Raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan ugu nimidnay kulan isxog waraysiya oo aanu la yeelanaynay oo inala yeesheen guddiga khayraadka golaha baarlamaanku. Runtii guul buu ku soo dhammaaday, isfahan. Mar walbaba waxaa jira markaa isbuuxin ay isbuuxinayaan hay'adaha dowladdu, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay maxay ahayday wasaaradaha iyo dhammaan hay'aduhu ay isbuuxinayaan si loo wanaajiyo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta shaqada wasaaraddu ay hayso. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddiga khayraadka ee golaha baarlamaanka su'aalihii iyo isxogeysigii ballaadhnaa ayanu ku yeelanay xafiiskooga, kaasoo noogu soo dhammaaday guul, isfahan, wada shaqayn iyo sii xoojin wada socodka mustaqbalka ka dhow iyo ka dheerba ee ay ku wada shaqaynayaan wasaaradda iyo guddiga khayraadka ee golaha baarlamaanku, iyo wixii caqabada hor yaallo oonu ka wada shaqaynayno iyo wixii horumar ah oonu sii xoojinayno. Runtii kulanku guul buu kusoo dhammaaday, is-afgarad buu kusoo dhammaaday, wada shaqayn iyo daahfurnaan buu kusoo dhammaaday. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Agaasimayaasha wasaaraddana waa uga mahad celinayaa sidii hufnayd iyo daahfurnaanta ay uga jawaabayeen su'aalaha iyo anigoo ku hogaaminayay. Waad isalaamaynaa.
Wasiir, waxaa jirtay leydhka magaalada Berbera xaalad baa muddooyinka ugu dambeeyey ka taagnayd, sidoo kale Burco, ka Hargeysa laftiisa waa qaali. Bal arrimaha leydhka ee xaaladahan taagan, ka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan? Wax tallaabada ilaa hadda qaadeen inta xukuumadda cusub ma jirtaa?
Walay guddi waan u dirnay oo guddi qiimeyn aan u dirnay Berbera oo wayna soo bixi doonta haddii la idhaahdo. Taburcaana hawsheedii wixii khilaafaad iyo isfahan darro ka jirtayna waa la soo xalliyey. Ummaddana waa lala wadaagi doonaa, guddi baana gacanta ku haysa insha Allah.
Wasiir, waxaa jirtay ciid laga rari jiray Saylac oo la gelin jiray dalka Jabuuti, taasoo la joojiyey.
Waa maxay sababtu?
Sababtu kolley waxa weeye aanu si aan u hagaajino wada shaqeynta shirkadaha iyo wasaaradda iyo shirkaduhu shaqada ay gacanta ku hayaan si ay wasaaraddu u fahanto un bay ahayd. Wax weyn oo kale ma jiro.
Aad baa umahadsantihiin.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.